Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo gorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aynu ku eegno ama fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed oo aan hal abuuradooda kusoo bandhigno ayaa sidoo kale wuxuu barnaamijka dhiirigeliyaa akhriska iyo qoraalka. Haddaba toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa marti inoogu ah rugcadda wasaaradda warfaafinta horey uga soo shaqeeyey oo lagu magacaabo Doctor Axmed Dhicisow Daa-uud, islamarkaasna ka mid ah amaba kasoo shaqeeyay waaxda qoraalka ama wargeyska ee Xidigta Oktoobar ee soo bixi jiray berisamaadkii. Waxaan wax ka weydiin doonaa xilligaasi sida ay ahayd akhriska iyo qoraalka iyo qaabka ay u shaqeyn jirtay wakaaladda madbacadda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan wargeyskii Xidigta Oktoobar uu sida weyn uga soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa xilligaasi iyo xilligan doorka akhriska iyo qoraalka. Kusoo dhawaa Doctor Axmed barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Waa ka dhowahay, waana mahadsantihiin idaacadda qaranka maantaan marti ii ah, oo maanta marti ii ah inaan goobjoog ka ahaado waxyaabaha ay qabtaan, inaan si wanaagsan aan uga sheekeeyo. Qalan iyo qoraal waa erey aada u wanaagsan oo loo baahan yahay dadka Soomaalida inay wax qoraan, maadaama xagga qoraalka uu naga hooseeyo oo mataqaanaa aan ahayn sidii la rabay. Run ahaantii aniga hadda dibadahaasaan ku noolaa in muddo ah. Wasaaraddan waxaa waaye dadkii soo halgamay, soo dhisay, iyadoon jirin mataqaanaa sartaan hadda taagan iyadoon jirina meeshaan aan shaqo ka bilownay. Dhismahaas iyo dhismooyinka dhan annagaa soo sameynay. Aniga si gaar ahaan waxaan soo galay wasaaradda warfaafinta iyo qeybtan qoraalkaba waxaan soo galay 1971-dii ilaa 72-dii ayaan soo galay bilowgeedii, waktigaas oo wasiirka warfaafinta ahaa Ismaaciil Cali Abuukar oo isla markaasna ahaa madaxweyne ku-xigeen. Run ahaantii nasiib waxaan ku yeeshay in aan imtixaan la iga qaado oo qoraal iyo codba ah. Imtixaankaas Ha, markaan kusoo biirayay qoraalkaas iyo codkaba waxaa looga dan lahaa ninkan codkiisa ma fiican yahay si idaacadda aan ugu shaqeeyo, qoraalkiisa ma fiican yahay, hab qoraalkiisa iyo ra'yigiisa iyo teema lagu siinaa, adiga waxaa lagu siinaa shay mucayanha lagu siinaa, waxaas ka hadalaa lagu leeyahay, wixii aad kasoo hadlaysaa.
Kusoo biiraysa.
Marka dadaa u fadhiyo af Soomaaligana si fiican u yaqaanay markaas, waa wada dhinteen kulleyba, magacooda waa la yaqaanaa dadkaas. Ka bacdi waxaa la igu qoray waaxda qoraalka.
Qoraalkaa ku fiicnaa.
Ha, qoraalkii aan ku fiicnaaday, aan ku barmoosay, waaxda qoraalkaa la igu qoray. Mabda'eyga aniga waxaan ahaa markaan secondary school ka soo baxay, jaamacadna waa ku barmoosay, jaamacadda dhaqaalahan ku barmoosay, laakiin jaamacadda siyaasadda ayaan ultimo u wareegay. Duruustii halkaas aan ka qaatayna halkaas la iigu bedelay. Sidaas ayaan horta aniga shahaadadii jaamacadda aan ku qaatay. Laakiin qoraalka tartan xoog leh ayaan la soo galay asxaabteyda, walaalaheyda, dadka aan la shaqayn jirnay. Mabda'iina wuxuu ahaa meel inaad ka muuqata ama inaad ka maqnaato wax ka dhexeeya maleh. Niyaddeydana waxay ku jirtay in qoraalka aan horumariyo oo heer aan ka gaaro. Run ahaantii markii oo waaxda qoraalka laigu qoray, isla markii waxaa la ii gudbiyey Xidigta Oktoobar oo markaas ahaa wargeyska Xidigta Oktoobar oo markaas cusbaa. Wuxuuna kusoo bixi jiray af Carabiga, af Soomaaliga, af Talyaani xataa waa kusoo bixi jiray October Star. Marka waxaan noqday nin oo weri ah oo u soo warama wargeyska. Qoraalka meeshaan kaga bilaabay. Marka hore weri ahaanaan u galay, gadaashan dambe qoraa sare ilaa heer qoraa sare ah, anigoo dibadaha wax ka soo bartay oo seminaaro badan wadamada Carabta ilaa iyo Ruushka ilaa iyo Talyaaniga, meelahaasa seminaaro badan la iigu diray. Aqoontii xaggaas aan ka soo qaatay, anigoo waxbarashadeeda jaamacaddana wado, xaasna aan leeyahay, caruur aan wado, ayaan horta shaqadan aan kusoo muujiyey. Ragga i yaqaano maanta.
Yaa kula shaqayn jiray, yaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa Siciid Cabdisalaan aan ka xasuustaa, Ciise Faarax aan ka xasuustaa, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi aan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa Axmed Dey, ninkii agaasimaha noo ahaayo Xidigta Octoobar. Waxaa kale aan xasuustaa Waasuge, Awees Waasuge, oo hadda barnaamij idaacaddan London joogo.
Oo London si fiican.
Haddii sawiradooda iyo wixii dhan waa hayaa.
Barnaamijku ay araga u qabtaa.
Waxaa kaloo aan idaacadda markaan joogay oon la shaqeynaya idaacadda sida Cuuke, Dalmar, Maxamed Aadan Terra, dadkaasaana la shaqeynaya, wixii aan soo qorana aan u gudbin jiray oo mataqaanaa.
Waa tahay, waa tahay Doctor Axmed, aad aa umahadsantahay. Waxaan rabaa markii inta imtixaan lagaa qaaday aad ku barmoostay dhinaca qoraalka, wargeyska aad ku biirtay, maxaa ugu tagtay meesha wargeyska? Kolley markii kugu horreysay oo wargeys aad ku biirtay ahayd, oo waxaad meesha ugu tagtay maxay ahaayeen? See ula jaan qaaday shaqadaas?
Waktigii aniga aan ku biiray af Soomaaligaba wuxuu hirgelay 72-dii. Qoraalka af Soomaaliga hirgelintiisa wuxuu ahaa 72. 72-dii meesha Talyaanigu kusoo bixi jiray, af Carabina waa kusoo bixi jiray, Soomaaliyana loo rogay. Alora markii meesha aan la kulmay, aqoontii iigu zaa'ida waxaa waaye, marka hore qoraalka keliya ma ahee, markaas ma jirin computer iyo online iyo waxyaabo oo wax lagu horumariyo qoraalka,
Maanta agabka la isticmaalo ma jirin.
qalabkaas ma jirin. Wax la yidhahda letter press la yiraahda ayaa jiray oo ah oo biyombo la dhilaaliyey.
Ayaa lagu shaqey jiray.
Biyombo waxaa la dhahaa alxan la dhilaaliyey oo far qoraal ah lagu qoray, makiinada oo qoraa jiro oo bahashaas soo qabata, markaasaa la isku aadina, waa la isku xiraa, wax la isku xiraayo ahaa. Joornaalkiiyo sidaa u fidsan oo ayaa la saarayaa meesha, markaas waxaa lagu sameynaa printing, waxaa waa la daabacayaa. Markaas ka bacdiyaa lanoo keena annaga, markii la daabaca lanoo keena, annaga af Soomaaliga ka saxayno, annaga siyaasaddii ka saxayno, annaga mataqaanaa wax alaal wixii looga baahan yahay aan ka samaynayno. Joornaalka wuxuu ahaa dhinacyo badan oo u kala baxay. 8 bog uu ahaa. 8-da bog, laba bog subaxdiyaa la sameynaya, afar bog subaxdiyaa la sameynaya ilaa iyo duhuradii aa la sameynaya. Afarta bog, sideeduu ahaa, afarta subaxdiyaa la sameynaya ilaa iyo duhuradiyaa la sameynaya. Waxaa la geliyaa maqaalaadka lasoo qoray iyo iidhahyada iyo wax markaas noo diyaar ah ayaan diyaarinaynaa, markaasaa la daabaca, waa saxiinaa. Laakiin habeenkii waxaan sameynaa labada bog ugu dambeysa wararka ugu dambeeya, kan koowaad iyo kan sideedaad ayaan sameynaa.
Oo wararka ugu dambeeya loogu talagalay.
Lixdaas oo dhan subaxdiyaa la sameynaa, labadaana waxaa la sameeya habeenkii. Wixii warar ah markaas oo muhimka ah meel la geliyaa jiro, waa lakala dalbanaa. Sawirada naftooda ma laiska geliya, layout wax la yirahdaa jiro oo sawirka meesha ku qurxin yahay, meeqa colon uu qaadanaa sawirka naftiisa, laba colon muu qaadanaa, saddex colon muu qaadanaa, wixii dhan waa cabiray ku socdaan. Ogeysiisyada iyo dhahyada la gelinayo nafteeda waxa waye mitran u xisaabi jirnay, waa la mitrin jiray, mataqaanaa centimeter aa lagu xisaabtamaa, lacagaa la bixin jiray. Runtii waaxda qoraalka waaxda ugu shaqo badan ay ahayd oo habeenkii lagu gaarayo ilaa iyo 11 sac lagu gaarayo, ilaa madaxweynaha dalka soo amro. Markaan aan soo gudbino joornaalkiioo samaysan, okay u yahay, annaga xaggeena okay ku yahay, waa soo diraynaa, madaxtooyada la keenaa, madaxtooyada waa inay okay soo saartaa, ma baxayo adoor haddii wax ku jiro meeshaas ha laga bedelo, warqad ha lasoo raacinaa. Markaas haddana meeshii aan furaynaa, biyombihii kale aan samaynaynaa, waxaa wax ka dhib badnaa.
Hal laakiin waktigaasee loo helaa? Ilaan habeen xilli dambe waaye, wargeyska beri inuu soo baxaa la rabaa. Jasuurada noocaasa wakti ma loo heli jiray?
Waqti waa loo helayay, sababta waxay tahay dadka joogaa heegan iska ahaa.
Waa gartay.
Dadka joogo, inkastoo markaas lacag fiicanna ay qaadanaynin, laakiin gadaashan dambe markii annaga aan dacwoonay, xataa abaalmarin noo siiyeen, lacagaha ka soo gasho Xidigta Oktoobar in meel kale lagu bixin karin.
Waa gartay.
Shaqadeenna oo la arkay awgeed.
Dhaqaalo fara badanaa kasoo bixi jiray sooma?
Dhaqaalo baranaa ka soo bixi jiray. Dadka wax qora ay dadka waxaan siin jirnay, shaqaalaha ayaan ku abaalmarin jirnay annaga markay soo shaqeeyaan. Markay qofaa meel u diraysaa, jeebkiisana wax kuma jiro. Wuxuu dhici karta inuu qofkii oo isaga u tagay inuu wax warsada, wax isi u yidhaahdo.
Marka say taas u dhicin.
Taas si taas u dhicin, annaga waxaan samayn jirnay, maadaama mas-uuliyiintii aan ka mid nahay oo kaltanka gelaya habeenada, waa kala qaybsan yahay, ma laba habeen anaa gala ama saddex habeen anaa gala ama ku kala galay. Nin Siciid Cabdisalaan la dhahay joogo oo aad iyo aad ugu fiicnaa, ninkii madaxda noo ahaay Axmed Dey Cusmaana la dhahaa, waa isaga naftiisa kolkiisu gelaya. Marka tiim oo dhisan oo iyaga issaacidayan ahayn. Lacagtaasna waxay ku imaatay habeen habeenada ka mid ah madaxweynaha meesha imaaday, waa arkay meeshiioo qasan, kuraas jajabsan, miisas jajabsan, waxba aan lahayn, oo biyombiha aan ka shaqaynayn, oo caano aan lahayn dadkii. Markay biyombaha sun waayo, waxaa tii bisha laga qaadaa, waxba aan lahayn, meeshana ku dhex jirno. Dadkii madbacada ka shaqaynayna caanihi ay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, laakiin annaga wasaaradda warfaafintaan ka tirsannahay, xagga waxaan u joognaa qoraalkaas inaan soo saarno, joornaalkaas soo saarno. Marka madaxweynaha wuxuu nagu abaalmariyey lacagtaas inaan annaga maamulno sidan rabna aan u dhaqno, waayo lacagtaas waxay geli jirtay wasaaradda maaliyadda ayay geli jirtay. Wasaaradda maaliyadda amara la siiyey, waxaa la yidhi lacagtaas shaqo kuma lehdin, wargeyska Xidigta Oktoobar iska qoraalka iskalaha la yidhi. Khaas ahaan qoraalka ma ahayn Xidigta Oktoobar waxay soo saaraan shaqaalihii meeshii marka kaceen, marka sidii hore levelka ay ahaayeen, ha fursad weyn ayay noqotay lagu abaalmarinaya.
Fursada idiin noqotay. Waa tahay Doctor Axmed, waxaan rabaa inaan hore usii galo wargeyska qaabka shaqadiisa. Waxaa igu maqaalaa wargeyska marka laga soo tago qorayaasha u qornaa ama wasaaradda ahaato ama madbacadda qeybaheeda ahaato, inay dad ka baxsan jiraan oo bulshada kale fursad loo sii jiray inay wax kusoo bandhigaan, qoraallo ku muujiyaan, si loo dhiirigeliyo akhriskii qoraalka.
Waa runta, runtaas waa jirtaa. Annaga waxaan leenahay markaas waxaan lahayn xafiis arrimahaas noo qaabilsan oo madbacada ku yaali oo aniga nafteyda i hoos imaanayay. Waxaa waaye adaa nin qoraa tahay ama wasaaradda ka shaqeey ama shicib caadi ah noqo, waxaa waaye ra'yigaaga aad soo qoraysaa, maqaalaad soo qoraysaa. Maqaalkaada annaga waa qiimeynaynaa. Marka hore waxaan ku salaynaynaa aqoonta adiga aad leedahay, waxaan ku salaynaynaa waxa aad ka hadlaysa, cinwaanka wuxuu yahay, wax qaranka u roon miya siyaasad ahaan, mise wax oo dhibaato keenaya waaye beri mar haddii la geliyo dowladdii dhibaato u imaanaysa haddii adiga aad ka fikirin waxyaabaha siyaasadda ah.
Siyaasadda dalka waa saas,
Boolis oo noo qoranaa jira oo waa la jansuuraynaya, waa qaadaynaa ninkana, waxaan ka saxiixaynaa inaan annaga bedeli karno markaan aragno inuu qiimo leeyahay waxyaabaha af Soomaaliga aan ka bedeli karno meelihii, waana kala tashanaynaa, qofkii naftiisa aan wacaynaa.
waa la jasuureynaya adiga
Marka oo sidaa ugula tashano waa gelinaynaa, qofkii waxaa lagu siinayaa abaalmarin, ama wasaarad ha u shaqeeya ama qof caadi ha noqdo, waxaa weye abaalmarinaa lagu siinaya, lacagaa loo qoraya,
maqaalka isaga uu daneynayay uu keensadaa lacag lagu sii siinaya.
lacag lagu siinahaa, abaalmarin kusii siinayna lagu siinaya. Marka
Taas marka kaalin intay ka geysatay akhriskii qoraalka dhiirigelin ahaan?
wallaahi waxaan ku leeyahay horta wargeyska Xidigta Oktoobar subaxdii waa la isku dagaalaya, subaxdii waa la isku dagaalaya soo bixitaankiisa. Waxaan u samaynay markii aan aragnay sidaas u samaynay meelo oo lagu iibiyo wargeysyada. Dibaddaasaan aaday, waa soo fikirnay, wasiirkaan mar raacay. Marka waxaan aragnay meel oo joornaalada lagu gado, tabakaayoon yaryar oo lagu gado. Fikraddii aan meesha ka soo qaadanay, markii subax salaadiyaa la geynaa meesha, sidii dadka ay raadineenba mataqaanaa ay u raadineenba.
Waa garta. Baracayimana loo sameeyey
Ha, meel oo caadi oo cayiman aan u sameynay, sidii Shabeelle, sidii guriga shaqaalaha, sidii number 4, meelo cayiman oo dadka iskugu imaado oo subaxdii shaqada laga aado ayaan horta ugu sameynay, meel ugu sameynay. Markaas kadib waxaa dhacday joornaalkii in la waayaba, gobolladii aan u diri jirnay xataa inuu nagu yaraado ayaa dhacday. Taas maxaa waye dhiirigelinta dadka aan dhiirigelinayn. Laakiin annaga wararka dhan ma iska qaadano. Waxaa weye wararka xataa gobollada dadaan u diri jirnay. Markii Octoobar markii oo la xusaayo, 21-ka Oktoobar markii la xusaayo, gobollada dhan aan u diraynaa, maxay qabteen gobol kastaba.
wakiilaha kale.
Ma ku soo celinayna sanadkii hore waxay qabteen, annagu kuma soo celinayn. Dadaa rabo oo gobornatoore ama kumisaari ah wixii hore le in lagu soo celceliyey, annaga waa ka diidayna. Markay ceeb ay nagu tahay, markay joornaalka Joornaalka waxa ayaan u diraynaa haa.
Marka waxaa la rabaa sawir qaado iyo waxaa u diraysiin weriyayaal kale.
Marka waxaa weye wixii joornaalka lagu soo qoro way keedsan yihiin. Haddaan annagaa been sheegayna marka. Marka sartaanaan dhisan, sanadka dambe haddana sartaanaan dhisnay, wax soconaya ma aha.
Waa sax.
Wax dhan waa iska ilaalin jirna annaga. Waxaa kaloon iska ilaalinaynay dadka rabo in oo mataqaanaa siyaasadda markaas jirtay dana gaar ka leh, waxyaabahaas waa iska ilaalin jirna annaga.
Dana gaar ah kale.
Marka wargeyska Xidigta Oktoobar wuxuu ku soo baxay sidii caalamka looga bartay wargeysyada subaxdiiba in laisku dagaalo.
Oo noqday. Meeqa koobiyaa la soo saari jira maalinka, ma xasuusan kartaa?
Wallaahi koobi waxaa la soo saaraya cadad xoog leh, markii goboladan waa ugu talagalaynay, diyaaradaha gobolada aadayo iyo baabuurta aadayo ayaan u dhiibaynay. Dad mucayan ah ayaan tabakaayooyinka gobolada ku yaal aan heshiis la soo galnay ayaan u geynaynay, ayagaa gadaayay. Lacagahaas dhan waxay iskugu soo imaanaysaa koontadeena oo Xidigta Oktoobar ay leedahay ayay iskugu soo imaanaysa.
Laakiin xilligaas ee Raadi Muqdishona waa shaqeynaya dabcan. Hadda markaan fiiriyo, dadka aad waxay u jecel yihiin dhegeysiga iyo daawashada. Xilligaas maxay akhriska ugu bateen aan is leedahay?
Waxaan isleeyahay horta Soomaalidu hadalkay jecel yihiin.
Haye.
Soomaalida hadalka ayay ku yihiin, ay ku fudud yihiin, laakiin qoraalka iyo akhriska aaday ugu xun yihiin Soomaalida. Marka waxaa weye nin walba wuxuu rabaa inuu wax maqlo. Waa aniga aan aaday Jubbooyinka iyo meelahaas aan aaday oo shaqo ahaan u aaday, ayaan waxaan arkaa meel baadii ah oo dad geeley ah, geel dhaqda joogo oo dhigta ku haya idaacad BBC dhegeysanaya. Ninkan nin geel raacay BBC dhegeysanaya, warkaasu iska rabaa inuu dhegeysta. Marka ma helayaan joornaalkii, ma heli karaan, akhrisna ma yaqaanaan dadka baadiyaha saas wey. Laakiin dadka magaalada markaad aragto, ii sheeg adiga, meelaha la fadhiisto, idaacadaha la wada dhegeystaa. Joornaalka markaas waxuu noqday markii anaga aan saas aan yeelnay, publicity aan u sameynay, wax kasta u sameynay, subaxda in laisku dagaalamo, subaxda in laisku dagaalo, horumar aan ka gaarnay.
Ma la dhihi karaa maadaama olole ballaaran oo la sameeyey akhriskii qoraalka lagu dhiirigelinayo dowladda xilligaasi oo ololihii maaragtay horumarinta reer miyiga kaalinay ka geystay, ma la dhihi karaa akhriskii qoraalka?
Sax waay, sax waay, sax waay. Waa run. Waxaa jiray qolooyin oo ii sheeg adiga, guddi ka mid ahaa ninkii dhintay, Allah u naxariistee, magaciisa muxuu ahaa, dadkii qoraalada oo loo xilsaaray af qoraal, afka qoridiisa loo xilsaaray, Kadare camal ayaa jira nagu xirnaa, oo xataa marmarka qaarkood marka ereyada qaarkood aan annaga fahmi wayno, isaga aan ula tagno, aan kala tashano oo mataqaanaa arrintan wax maxaa ka leedahay, wax lagu bedeli kara xataa mala.
Ka dare
Barkee waxaa waaye qoraalka waxaa loo baahan yahay eriye adag in lagu qoro lama rabo. Waxaa la rabaa erey qofka caadiga xataa oo fahmi kara in lagu qoraa la rabaa.
oo fahmi karo
Maana maqaalaan qoraa, wax adagaan qoraa, annaga markaas ma qorayno, annaga gabay iyo geeraar iyo annaga ma qorayno.
ma qoraysin.
Waa u qornaa geeraarka siduu yahay, waa u qornaa, waa gelinaa. Laakiin markii wararka dadka in la geliye la rabo, wax fudud oo mataqaana uu fahmi karo qofka caadiga fahmi karo ayaa loo qoraa. Marka horta
Marka ololahaas dadkii la baray jornaalkii dabcan way tabayeen inay akhristaan ay rabaan
ha aad iyo aad kaalin waxaa ka qaadatay ololihii
horumarinta reer miyiga.
horumarinta iyo farbarashada ayaa kaalin ka qaatay. Marka waxaa waaye maanta duqda oo gurigeeda joogta ama xaaska, qofka xaaska iyo joornaalka hadduu gaaro waa akhrisanaya, waa akhrisanaya, sawirkii u arkaya. Waxaana mucayin ka dhignay dadka qorayaasha sare ah sawiradooda inuu subax kasta lagu arka, nin walba maqaalkii isaga soo qor, faaladii isaga soo qor, si loo barto.
Si loo barto.
Magaaladan waa liiga yaqaanaa, si fiican liiga yaqaana. Marka meel marayo war dhic soogi maan oo kale aa laga dhahaa, waa lii tilmaama.
Haye.
Marka magaceygna waa ku qoran yahay, faaladii aniga aan soo qoro ama maqaalkii aniga aan soo dejiyo ama warkii aan soo dejiyo. Waxa weeye xataa dadka wax qoraaya ama weriyaasha ayaa faa'iido weyn u ah. Ninaa sawir qaade ah hadduu sawirka magaciisa ku qorin, nin yaqaana ma leh, nin yaqaana ma leh, xuquuqdiisa la ilaalinaya.
Ma yaqaana malaha. Marka xuquuqdiisa waa la ilaalinaya.
Laakiin hadda kuleba waxaan arkay xaadir ahaantan haddaan usoo galno horta
Waa imaan doonaa xilligan, waa imaan doonaa.
waaya
Waxaan rabaa inaan weli kama soo dhamaan xagga.
waaya
Waxaa soo bixi jiray wargeys kale asna oo todobaadle ah oo Ogaal la yidhaahdo. Macluumaadkiisa waxa iga sheegdaa.
Ogaal xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed inuu ahaayaan u malaynaa, waqti dheera iigu dambeysay.
Wuxuu qorayay wixii siyaasad oo qorayay, maahina wixii warar oo ku saabsan oo warar bulshadeed aan ku magacaaba warar bulshadeed.
Ha, laakiin haddana waxaa la ii sheegay wargeys aada loo jecel yahay ah markuu soo baxo.
Waa loo jecel yahay, siyaasad waay. Soomaalida siyaasadda ay jeceshahay. Maqaalkii aniga iigu dambeeyey Ha, maya, wax maka sheegi jirin dowladda.
Mararka qaar laakiin dowladda wax ka sheegi jiray. Saas in la yidhaha jeclaa.
Maya, dowladdu saas wax magu sheegi jirin. Maqaalkii aniga iigu dambeeyey aniga aan qoro, magaciisa wuxuu ahaa "Waddan dadkiisa wada siyaasi ah waa qaran dumintiisa." Markii hadda arrinta taagan waay.
Waa hadda arrinta taagan waay. Xilliga sanadkaa qortana sanadkee eed?
Baar kasta tag, meel kasta tag, siyaasada laga hadlaa. War
Sanadkee eed markaas qoys xasuusan kartaa?
waa xasuusan karaa, 81-dii ahayd.
Waa hadda waxa taagan dadkii o dhan hadda siyaasiyiin ay wada noqdeen.
81-dii ahayd. Marka waxaa waaye wadamada caalamka annaga aan soo wareyn, aniga waa Yurub iyo shanta qaaradood dhan waa wada tagay. Socdaalan kusoo maray, wax kastaan kusoo maray, anoo oo dowladda u shaqeynayo waa soo wada maray, anoo wasiir la socdo, anoo madaxweynaha la socdo, kulli waa soo wada maray. Laakiin waxaa arkaysaa dadka waa kala qaybsan yihiin. Dadka waxay u kala qaybsan yihiin, ninkan journalist waa journalistnimadiisa wadaa, ninkan ganacsi waaye ganacsigiisa wadanaa, siyaasadda shaqadiisa ma aha. Nin walba meesha uu kagu jiro, feelka uu isaga ku jiro ayuu inuu raaca la rabaa. Laakiin hadda kii ganacsi ahaa, kii oo mataqaanaa siyaasi ahaa iyo kii mataqaanaa kii ardayga ahay, xilligaasay soo bilaawday, xilligaasay soo bilaawday.
Marka xilligaasay soo bilaabata miya adi qore? Haye.
Haddii hadal yar aniga aan ku daro oo ka baxsan mawduucan, waxyaabaha Soomaalida oo qoraalka xaggiisa ay ugu liidataan kuu sheego. Waxaa noo imaaday wafdi oo dibadaha nooga imaaday. Waxay rabaan in waddankan ay ka sameeyaan dalxiis. Dadkeel igu daray aniga. Waxaan la aaday labada webi dhinacyalkooda, ilaa webiga Jubbo meesha ku shubo biyaha iyo badda iskugu imaadaan oo aragawstaha gacanta lagala soo baxo. Waxay arkeen boolanboolo iska haadaysa, yaa iskale? Ugaartii ordaysa, yaa iskale? Waa lii warsana, aniga kama jibaabaya, kama jibaabaya. Qaar journalistyaala ku jiro. Waa soo wareejiyey, waa soo noqday. Markaan imaaday waxaan tusay dadka waddankan iskale oo i weydiiseen, haddaan idin tusaan dhahay. Waxaan ka soo bilaabay Jubba, Hotel Jubba, waxaa hoostiisa dharaaran. Waxaan ku xijiyey Bunuugta, waxaan ku xijiyey Curuuba.
Marka Hotel Jub hoostiisa yaa dhararan?
Kulli Soomaaliya dharaaran.
Haye, maxay ka sameynaya?
Adduunka baadiyaha gobolada dhanaa laga imaaday, kulli shaxaadaa loo joogaa.
Haye. Haye, waa la taagtaagan yahay macnaha.
Runan ha, waa la taagtaagan yahay, waa la sheekaysanaya, waxay ma isii dhiibi kartaa ee isleeyihin.
Waa ku fahmi.
Waa dhexgala aniga waxyaabahaas camal waa interest saaran jiray.
Waa gar. Waa gar. Haye.
Waxaan tagay Curuuba, waa la wada fadhiyaa. Waxaan ka baxay jidkan la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Via Egitto iyo Via Roma ayaan ka sii waday. Galabtiyaan idin soo noqonaan dhahay.
Haye.
Galabtiyaan soo noqday, Maka Mukarama baararka ahaayaan soo tusay, jidkan wadnahan soo maray.
Haye. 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 Haye.
Alora markaan soo noqday aan dhahay, dadkii waddankan iska lahay waa kuwan.
Sax.
War dhulkan barwaaqada ee hoodka ah oo ugaarta ordayso oo biyahan iska socdo, aawe, aawe, ma dhihin idinka waa kuwana ma aha yidhahdeen.
Cid ka faa'iidaystaa leeyahay, waa laga soo wada tegey.
Wallaahi bilaahi gaaladii kuwan ma aha, dadkii waa maqan yihiin. Waktigaas waay, ya waktigaas waay.
Macnaha magaaladii la soo wada galay.
Ha, jece waxaa weye, waxaa yeelayo dadkii ma kala saarno siyaasaddii, wixii ma kala saarno, nin walba ninka kale culays ku hayaa. Waddankana maanta haddaad baxdo oo baadidaas tagto, qoryaha engegan haddaad soo qaadato waa lacag waay. Dadka ma yaqaanaan, tuugsi ay ka jecel yihiin, tuugsi ayay ka jecel yihiin. Marka waxyaabo badan oo
Marka waxaas wargeyska iyo mooga faa'iidaysteen.
waa uga faa'iidaynaa.
Waa maqaalkaa qortaa ii sheeg.
Waa qor, ha, maqaalka aan qoraya ka mid tahay. Dadka dhan siyaasaday noqdeen. Marka waxaa weye maalintaasaan iigu dambeysay aniga inaan wax qoro.
Haye. Haye.
Kadib dibadahaasaan u badnaa, laakiin ma ka hadlayna siyaasad.
Waa tahay.
Waana
Noloshaadii dibadda dambe waa ii dambeysaa. Weli waxaa ii laaban, bugaag ma soo saari jirteen?
Buugaag waa la soo saari jirnay, laakiin annaga mashquul waxaan ku ahayn wargeyskaas horumarintiisa.
Qoraa oo buug qoray miihi, laakiin buugagta aniga aan qorayo waxaa ka mid ah buugagta yaryar oo shaqaalaha lagu dhiirigeliyo oo arrimahooda looga hadlo. Aniga nin la yidhaahda Cabdiqaadir Cali Boolaay aan soo wada shaqeynaya jiro oo mataqaanaa waxyaabahaas aan qori jirnay. Waxaa jira buug oo madaxweynaha khudbooyinkiisa ah intii lasoo markii la duubo ka bacdi inaan annaga dhegaysano oo hadallada isku toosino oo guddiga qoraalka mataqaana sidii kadara camal aan u soo wacno, qoraalkii inta hagaajina aan buug ku samayn jirnay, buug ka samayn jirnay. Marka
Iyadana waxaad aan u malaynaa inaad qeyb ku lahaydeen ama aad jasuurey jirteen qaabka qoraalka buwaagta kale ee madbacadda soo saarta.
Waa run, buugag badan oo madbacada soo saaraysa ama dad privat wata ama dowladda wadata ama hay-adaha dowladda oo ka hadlaya smbiyo beeraha iyo waxyaabahaas kale ay wataan, waa lanoo keena, annagaa saxayno, annagaa mataqaanaa fiirinayno. Marka annaga aan fiirino nidaamkii journalismaha ayaan fiirinayna, marka waxaa waye qof caadi wax soo qoray iyo qof oo shaqadii isaga professionkiisa ahaa waa meel misla geli kara, annagaa isku hagaajinaya. Marka waxaa jira war uu ninkan soo hormariy oo gadaal in la dhiga la rabo. Marka waxaa waye annagaa kala dalbadayna, markaas ay noo imaanayaan, markaan u soxno xataa abaalmarin ay nagu siin jireen hay-adaha dowladda. Marka meesha nafteeda waa ka faa'iidaysan jirna annaga.
Maasha Allah. Waa tahay Doctor Axmed, saad sheegtay xilliyadii dambe dibadahaasaa ku nooleed dhowr iyo 30 sano ka badan.
Waxbayna ogolaan jireen.
Dibadaha laftigooda waxaan u malaynaa qoraalkii kama harin, waxbaad kusoo saari jirteen.
Sax waay, sax waay.
Maxaa wargeesi wax misku daydeen inta xagga joogteen?
Aniga markii arrintan qaranjabkan la galay bilaawgeedaan baxay, markii la leeyahay jabhadaha waxay soo joogaan ii sheeg Beledweyne, ayaan aniga ka duulay inta Talyaaniga ayaan tagay. Talyaaniga waxaa waaye nasiib wanaagaan helay, maadaama aniga nin jaamici ahaa, dad isnaqaano oo xildhibaano Talyaani ahaan isbaranay, adiga jaamacaddan macalin ka noqday oo Università Orientale la yiraahdo oo ku taala ii sheeg adiga gobolka Napoli oo ku yaala, aan bara ka noqday. Barana dadka wax aan barayna waxay ahaayeen dad oo la rabo inay noqdaan diblomacy. Af Soomaaliga ayaan halkaas ka hirgeliyay oo af Soomaaliga hawsheedii xaggaan kasii waday.
Howshaad xaggaa kasii waday. Akhriska iyo qoraalka.
Waxaa waaye xisooyinkan u galaa waa i warsanayaan, dadaa meesha ka soo saaray. Hadda dad badan oo Talyaani joogo oo af Soomaaliga maanta waxay u rabaan ayagana haddii lacalla Soomaali laguu bedelo.
Waa dad Talyaani u dhashay.
Hadda Talyaani u dhashay Sidaasi lamid ah Switzerland aan tagay, sidaasi lamid ah jaamacadaha Switzerland midaan af Soomaali kasoo dhigan ma jirto aniga.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma garatay? Intaas waxaan leeyahay afkayga inaan horumariyaan rabaa. Waxa waaye waa Ayagana dana kale ay ka leeyihiin.
Ayagana dana kale ay ka leeyihiin.
Abaalmarinna waa liigu siinaya, shaqo ahaanna waa ka shaqaysanaya.
Wargeyska aad soo saarteen.
Marka kadib waxaan madax ka noqday jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland. Waxaan isku dayay inaan soo nooleeyo qoraalkii af Soomaaliga ahaa. Switzerland ilaa iyo 15,000 ayaa joogto, Soomaali badan ma joogto. Soomaalida ma jecen, transita lagu ahaa wadankaas, transit lagu marayo maahane sharci ma bixiyo. Marka waxaan bilownay horta idaacad inaan aasno, aniga wiil oo mataqaanaa adeer u ahaa ninkii geesigii naga dhintay, Cabdi Xaaji Goobdoon, oo isla soo shaqeynay, mid mataqaanaa Bashiir Goobdoon ayaan shaqadaa isla bilownay oo waxaan furnay idaacad af Soomaaliga ku hadlayso, oo maadaama aniga aan ka waaye aragsanaa howshaasaan la qabtay oo aan ku dhiirigeliyey wararkii.
Bashiir miya?
Waxaan sameynaa wixii warar markii waddankaas saddex luqad aa lagu hadlaa: Talyaani, Jarmal iyo Faransiisa lagu hadlaa. Aniga beyskeyga wuxuu ahaa Talyaani u ahaa. Adoo wararka Talyaani kusoo baxa intaan soo qaado oo habeenka guriga aan soo tarjumo ayaan idaacadda ku sheegaa wixii Soomaaliya ka dhacay, wixii meesha nafteeda ku dhacay, sharciyada soo baxo. Dadkii waxaan gaarsiinaynay nolol aan gaarsiinayn. Ka bacdi waxaan sameynay urur la yiraahdo Rajo oo NGO camal ah u shaqaynayo, jaalidina la shaqaynayso ayaan sameynay, kaasoo soo saarayay wargeys la yiraahdo Rajo soo saarayay.
Oo Soomaali uga hadlaayo waxyaabihii ka dhacay iyo sidii hore u ahaan jirtay iyo barwaaqadii yaal, af Jarmal iyo af Soomaaliyan kusoo saaraynay. Marka dadka way la qabsadeen. Waddan haddii adi aad joogto dhaqaalana haysanin, wixii adiga awooddaada samaynaysaa, waa qasab maaha wixii awood ahaan samaynin. Dadkii waa barteen, laakiin daawacadiyaa lacag ah, ma aha wax sahlan, ma aha markii la daawacayo mataqaana. Haddana waxaa weye caalamka hore u maray waayo. Switzerland waa weye wadanka kaliya maanta hantida iyo adduunka lagu aamino waayo mataqaana, wadan dhexdhexaad ah waayo.
Waa si fiican. Waa tahay, Doctor Axmed, gabagabadii barnaamijkaas soo gaarnay, waqtigaa nahayo. Maanta xaalad see tahay waa og tahay. Khabiir qoraa waxaa tahay, akhriska iyo qoraalka faa'iidada uu leeyahay og, meel dheerna kasoo bilaabay.
Sax waaye.
Xilligii hore say ahayd, maanta say tahayna farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Aada iyo aad.
Maxaad dardaaran u jeedi lahayd maanta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan markii laga hadlayo baraaruga qoraalka iyo akhriska?
Run ahaantii aada ugu mahadsan tahay, su-aal fiican waaye, waana loo baahan yahay. Aniga imaanshahayda meeshaan imaanay sanad kasta waa imaadaa, badi waa imaadaa, ujeedaan u socdaa sidii wadanka xaaladiisa inaan ogaado, la socdo. Aniga pensionaan ahay hadda, wadankaas pensionaan ka ahay, wax laga rabo haba yaraatee maleh. Dhalashada wadankaasaan haystaa Switzerland aan haystaa.
Oo Switzerland.
Meeshan raba adduunka anigoon viisa u qaadanin aan galaa. Waxaa waaye meelo badan oo Soomaali joogtino waa soo baaray, waxay tahay ilaa iyo Minnesota, ilaa iyo meel kasta, Australia, meel kastana waa tagay. Socdaalkaygana wuxuu ku xiran yahay arrin oo Soomaali ay u baahan tahay ayaan aniga aan waday, taasna mar kalean ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo, ku saabsan xagga ganacsiga iyo mataqaanaa sidii wadanka loo kala furfuri lahaa ayaan u socdaa.
Insha Allah. Ganacsiga, Ganacsigiisa.
Aan ku casuminaya rag baa barnaamij gaar aan uga hadli doonaa, laakiin hadda waagii hore qoraalka siduu ahaa, maadaama barnaamijkan ku saabsan yahay qoraalka iyo maanta la joogo horta wax isleh ma aha, aadaan uga liidanaa runtii markii loo baxo.
Barnaamij gaar aan uga hadli doonaa oo ganacsiga. Qalin iyo qoraal,
Aniga waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa dadka hadda qoraalka ku dhex jiro iyo dadka informationka khaas ahaan warfaafinta ka shaqeeyo, horta aqoontooda in la kordhiyo. Wasiirka ama agaasimaha guud waxaa looga baahan yahay inay shaqaalaha oo maanta lafdhabarka u ah wasaaradda, haddii idaacadda, telefishinka iyo horta maba jiraba qoraal wax la yidhaahdo oo wasaaradda warfaafinta ay gacanteeda ku haysa malaha.
Maanta ma jiro.
Waxaan arkaa bulletin wax la yidhaahdo oo yaryar oo journaal waa laleeyahay.
Hadda waaxda qoraalka sidii la rabo uma shaqeyso.
Ma shaqaysaha. Waxaan arkaa magaalada wax oo lasoo print gareeyey oo mataqaana lasoo daabacay oo meelaha journaal waa laleeyahay arkayo. Waxaas journaal maaha, bulletin aan dhahay jirna annaga. Wixii siyaasadda ka reeban oo Soomaalida xaggeeda intaan sameyno safaaradaha la geen jiray.
Marka wasaaradda waxaa leedahay inay nooleyso akhriska.
Wasaaradda waxaa waaye adduunyada akhriska ayaa wixii documentation ahna akhriskay ku fiican yihiin. Warkan waa gubin karaa, warkan waa bixi karaa, waa tirtirmi karaa, laakiin waxaan hubaa joornaalka Xidigta October in inta laga helayo. Marka waxaan samayn jirnay buugaag oo joornaalkaas le ah oo feel weyn oo mataqaana oo ballaaran, joornaalka naftiisa la feelgaraynayo bil kasta, maalin kasta siduu usoo baxa la feelgaraynayo aan la samayn jiray. Sida meelaa la dhigi jiray, marka arkiibaa la geen jiray. 10 sano waxay ka soo wareegata waa helaysaa.
Waa tahay.
Halkaan ka helaysaa.
Waa tahay.
Marka qoraalka in la adkeeyo, wasaaradda waxaan aan ka codsanaa qoraalka in fiiro gaar ah loo yeesho.
Waa tahay, tababare iyo waxna.
Tababaraha.
Waa tahay.
Wixii annaga aan ka qaban karnana dibadahaasaan joognaa, waa nala soo xiriiri karaa, waxtarka Diyaaran unahay, ha.
Diyaar u tihiin. Waa tahay, waa tahay.
Diyaaran unahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxa uu ahaa kaasi Doctor Axmed Dhicisow Daa-uud oo ah qoraa Soomaaliyeed, islamarkaasna kasoo shaqeeyey wargeyskii Xidigta Oktoobar ee dalka kasoo bixi jiray barsamaadkii. Waxa uu marti inoogu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal toddobaadkani, oo macluumaadyo kala duwan oo isbarbardhig kugu sameynaya xilligaas iyo maanta oo halkan inoogu soo gudbiyey. Tan iyo intaynu barnaamij mid kala mid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad aa mahadsantahay.